Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar halkan aad kala socotaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Waxaynu barnaamijkeena alaaba kusoo martiqaadnaa amaba aynu ku wareysanaa hal abuurada da'da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa caawana barnaamijkeena inoogu martiya Cabdifataax Ibraahim Xuseen. Kusoo dhawa Cabdifataax, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya saad igu soo casuumtay Xoriyo TV.
Tahay, waxaad in yar nooga taaban doontaa amaba aad nooga warrami doontaa barbaarintaada, kolley aanad lahayn dee taarikh nololo dheer.
Barbaarintaada ayaan wax yar kaaga taataaban doonaa. Magacaygan ku horeysanay, magacaygu waa Cabdifataax Ibraahim Xuseen. Waxaana ku dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Xarshin, qabali ay maamusho la yidhaha magaalada Maanqirta. Halkaasaan kusoo barbaaray. Iskuulkii dugsi hoose halkaasaan kusoo bilaabay. Secretary ayaan magacahay. Waxaan insha Allah iminka xaggan ku suganahay xogay. Insha Allah markaas waxaa laga yaabaa inaan kadib waxyar xaggii ku laabto. Markaas waa saa taariikh.
In aad maxaa dhahdayay aada wax curiso, ma hidaad u lahaydeen mise wahibow Ilaahay gaar adiga kuu siiyey?
Walaal, hiddaan u leenahay. Aniga awowgay iyo faamiliga way jiraan dad badan oo gabya. Markaas saas daraaddeed hidda ayaan u leenahay, walaalo.
Ma jiraa qof aad is leedahay heerka uu hibada ka joogo adna ka gaadh ama halkiisa hiigso?
Walaalo, kolley qof kasta target buu leeyahay ama wax hiigsado uu ku xisaabtamaya ayaa jirta. Way jiraan abwaamo badan oon kolley taageero oon aad iyo aad u jecelahay, kuna hamiyo inaan gaadho heerkooda, balse xaalado jira awgood suugaantu kolley waa iska sii dabaqabsi. Marka suugaanta hore ayaa kolley macaankeeda loo dhameeyey. Marka insha Allah Hadraawi ayaan kolley taageeraa, jecelhayna inaan heerkiisa gaadho, walow oonan islahaynba maskaxaan markaan imka qiyaaso qof isagoo kalaa oo u dhigma ayaa la helayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ilaahay higsiga iyo himiladaad leedahayna ha kuu rumeeyo. Waxaa jirta maanse halkan aan ku hayo oo la idhaahdo "Dumarka waa la dhowraa". Maansadaa maxaa kugu dhaliyey?
Walaalo, maansadaas waxaa igu dhaliyey, kolley baryahan dambe waad aragto dumarkii waa loo soo dhigto. Waxaa jirta in qaar ay qudhoodii ku waayaanba oo intay dad ama ragga xidhiir la sameeyaan, ragga qaar ay dilaan kadib ay naftoodii halkaa ku waayaan. Markaas anoo raggana baraarujinaya ayaan maansadaas igu dhalisay inaan sameeyo oon dadka dee walaalihiina shaydaanku isu qurxiyey inuu waxan dee uu ku dhaqaaqo ama qofkan qudhiisa Ilaahu ku sababay, haddana wixii ku dhiiraday inuu dilo, anoo ku baraarujinaya ayaan saas daraaddeed baraarujin inaan ku sameeyo bulshada ayay igu dhalisay inaan sameeyo maansadaas.
Aad baad u mahadsan tahay walaa. Maansadaa ma nagu soo dhaweyn kartaa adigoona tixgelinaya annaga iyo telefishinkaba?
Walaal, haa, waan la wadaagayaa adig iyo asxaabtaadaba iyo telefishinka cidda ku xidhan, inta kale ee nagu xidhnaan doonta insha Allah waan la wadaagayaa insha Allah. Maansada magaceeda waxaa la yidhaah "Dumar waa la dhowraa". Ragga kii tacaddi iyo dulmi haweenu geystow, diinteennu say tidhi dumar waa la dhowraa, deeqsina rabbaa jira ee haddii damiirkiyo dabcigaagu nool yahay, ha u quudhin deelqaaf, dibna hayaanad beeline. Ku darsoo dawaalow, mar waa hooye deeqiyo darmaantaad la dhalatiyo marwadaadii dahabiyo dulmartaad ku curatee, ka ilaali deelqaaf. Waa duul dadkiisii dacal maray wanaaggee, weligaa dad ceebaha dumar gebi ahaantood ka ilaali hadal dura dadnimada waxyeelo, ogow dhagaha maqalkiyo ay diidaan dhaayuhu. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. In walaalo Nuura, waan xasuustaa, waxay ahayd 2018-kii. Waxa igu dhalisay, waan jeclaa horta marka hore suugaanta inaan dhex galo oon wax ka taataabto.
Balse markii u horreysay ee dareenku igu dhasho waxay ahayd 2018-kii, inaan saaxiib nahay iyo qof ay xidhiir lahaayeen, xaaladooda awgood inaan ka sameeyo maanso. Maansadii igu horreysay aan sameeyo, kolley wax kastoo base laga bilaabayaa qofka inay ku yar dhib bataan baa laga yaabaa, walow anigu ayna waqti badan igu qaadan. Markaas maanso halkaas ayaan ka tiriyey jacbur ah.
Waxa kale oo aan halkan ku hayaa maaso kale oo aad iyadana ugu magac dartay Wehesho Samirka. Maadaama uu samirku yahay dee layidhi samraasadkiisu helaa, bal maasadaasna waxaanu kaa codsananaa inaad nagu soo dhaweyso.
Maansadan magaceeda waxaa la yidhaha Wehesho Samir, waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Waaye waaye ruuxaad wehel dhaba ahaydeen oo wacad idiin yaal, wehey waa adduunye la jiciirteen, waayuhu waddan kale ku tuureen, adna aad warkiisiyo doontay wuxuu ku sugan yahay. Haddii uu ku wiiquu waddo kaaga tago, uu wadnahaaga dhaawacuu wacadkiini beeniyo, wuxuu waa adduunye, waa inaad wakhtiga adag la walaala noqotaa ood weheshataa samir. Warna aan ku siiyee, adduun waa wareegtoo waa wiig bacaynoo, nabsigii mawaabtaa walaal hiilin doonee, aduu wehesho samir uun. Intaasi ayay kusoo gabagaboobeysaa in maansadaas Samir.
Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii hibada iyo hal abuurka oo inoogu martay ahaa Cabdifataax Ibraahim Xuseen. Cabdifataax, ma is leedahay maadaama oo aad gabayadii aad ku qaadayso luuqadeenii hooye aad ku samaynayso, ma isku dadaa inaad luuqadaha kale ku samayso gabayo, sida luuqada Carabiga iyo luuqada Ingiliishka oo kale iyo luuqado kaloo badanba?
Walaal Nuura, horta afkeena hooyo mooyaane weli iskuma dayin inaan afafka kale ama luuqadaha kale, Carabiga iyo Ingiliishka oo kale, inaan ku tiriyo. Balse haddii aan Ingiliishka xaggiisa eego, waxaa laga yaabaa xogay ereyo inaan dee maansooyinka gaagaaban oo kale aan ku samayn karo, laakiin kuwa sii dhaadheer kolley hawl badan bay u baahan tahay. Qof waxay u baahan tahay luuqadii cabsan, markaas luuqadan annaga aad ayaana isugu dheerayn, markaas saa darteed ayaa keentay walaalo. Carabigana isaga laftirkiisa iskuma dheerin.
Aad baad u mahadsan tahay. Luuqadeena hooye wax ka fiicanba ma jiro, luuqadaha kale waxayna gaarsiiyaaba faduule. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii hibada iyo hal abuurka oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Xoriyo. Waxaa barnaamijkeena caawa inoogu martay ahaa abwaan Cabdifataax Ibraahim Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Muxuu